وكان جالسا في المحافل والناس خلفه في زحام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
لما رأيت بيقينا فصحت
يا رب صل على محمد نبينا
وسط شوق واشتياق وذاك فيض يا مرامي على محمد نبينا وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيض يا مرامي. سيد عمر والثاني حبيبه سيد بكر علم العلامي. يا قرة عيني يا حبيبي حقي صغيرك بابتسامي على محمد. إن جيشنا نسبة له وصولها ذوي الكرام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف لنا، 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 نبينا أشرف لنا.
Nabi Maxamed Ilaahay qaala Allahu tacaala wuxuu ku tilmaamay khayru khalqullah. Waxaanan xafladdan mawlidka nebiga laga dhigayaa caalamul islaam oo dhan ayaa laga xusayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Caawana waxaan ku dhigaynaa maqaamkii Sheekh Makaahiil, sheekhaasoo caanka ah gobolka Awdal ee Somaliland ayaa xafladdan mawlidka nebiga ah ku qabanay weeye, ama maqaam ama mawlac wixii loo yaqaano weeyaan. Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la weynaynayaa. Ilaahay baa nebiga weyneeyey calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Wuxuu ku tilmaamay khayru khalqullah, inuu malaa'igta ka fadli badan yahay, ambiyada kale inuu ugu fadli badan yahay. Wax kastoo Ilaahay abuuray Nebi Maxamed baa ugu fadli badnaa.
Calayhi salaatu
Nebi Maxamed baa naxariista ku helay calayhi salaam. Nuurkii Ilaahay buu nebigu ahaa. Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa meelaha qaarkood nuur buu ku sheegayaa, meelaha qaarkoodna raxmad buu ku sheegayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisu Nebi Maxamed bay ku salliyaan, ee inaguna ku salliya baa laynagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
salli calaa Allahumma salli calaa
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii hooyadii uurka ahay qaaday, markuu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uurka markay qaaday sida dadka ma ahayn. Waxa weeyaan waxaan dareemay oon uurka isku arkay bay hooyo tiri. Markaan caloosha arkay uma arkay tiri, ilaa nuur buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Sagaalkii bilood ee caloosha ku siday kolba nebi baa u imanayey, waxa uu ka lahaa Maxamed nebigu yidhi kani waa kii la mahadiyey iyo Aamina laga lahaa. Markaa markii uu dhashay, habeenkii uu dhashay oo Rabiicul Awal ahayd, 12-ka caawa ku beegnayd oo maalin Isniin ahayd, ayuu meelaha daakiraaddii ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli calaa sayyidina.
Nebigu markuu hooyadii soo dhaafay, waxa weeyaan nuur baa ka baxay Shaam iyo arlada laga arkay. Waxa weeyaan nuurkaana waa xus Ilaahay xusayu mawlidka nebi Ilaahay u dhigaya, Nebi Maxamed u weynaynaya weeye.
Calayhi salaatu
Waxaa kale oo dhacday, Ibliis baa samada ayuu malaa'igta ka dhegaysan jiray. Markaas samadii waxa weeyaan waa laga xidhay. Markaasuu Ibliis ooyey. Kownka waxaa ku soo kordhay buu yidhi khayru khalqullaahi, naxariista ayaa ku soo kordhay oo Nebi Maxameda oo ummad markay dembaabaan loo dembi dhaafayo. Nebigii kownka ugu fadli badnaa ayaa dhashay ayuu Ibliis yidhi. Marka waxa weeyaan ummaddiisuna waa khayru khalqullah. Nebi Maxamed baa u fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa inta raacdayna ummadihii kale way ka fadli badan yihiin. Marka waxa weeyaan sanabyadii Maka yaallay ayuu Ilaahay wejiga u daadiyey la caabudi jiray. Taana Ilaahay baa Nebi Maxamed mawlidta nebi u dhigay oo ku xusayey. Mawlidta nebiga waa xus weeye, waa Ilaahay baa taana xaflad u qabtay. Dabkii ay caabudayeen nujuustu ayaa dabkiibaa demay. Intaasoo sare ay caabudayeen eenay bakhtiin jirin ayaa fadliga Nebi Maxamed ku degay ku demay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi
Waxa weeye kownkii naxariis baa timiday, Nebi Maxamed baa yimiday, sanabyadii la caabudayey, waxdaaniyadda Ilaahay buu dadkii ugu dhawaaqay. Sidaas ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala
Markaa habeenkaasi inaan la farxaay aayad qur'aanina way sheegaysaa oo Suuratu Yunus ku jirta: qul bifadlillaahi haa qul wabiraxmatihi fabidaalika an yafraxuu Huwa khayru mima yajmacuun buu Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi, fadliga Ilaahay oo Qur'aanka ah, wa biraxmatihi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fabidaalika an yafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Arrinkaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inaad fantasiya dhigtaan oo aad wax bixisaan iyo hantida aad haysataan iniga khayr badan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Cid sharaf lunbaa xaflad loo dhigaa, cid la soo dhigo oo la sharfinayo unbaa xaflad loo dhigaa oo sidan oo kale ah. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kulamada qaarkooda layskugu imanayo, dee Ilaah baaba Qur-aankiisa inagu cadoo inagu ballamiyaba inaan xaflad dhigo, isagii baabuu dhigay iyo malaa'igtiisa. Innaguna waxaa inagu waajiba de mar hadduu Ilaahay iyo malaa'igtiisiba xaflad loo dhigo, Ilaahay yidhi ku salliya, Ilaah iyo malaa'igtu way ku salli, innaguna waaba inagu waajibba, waajibba bay inagu noqotayba. Kulamada noocan oo kale ah waxa weeyaan waa tawasul, waa tawasul. Maxaa loogu dhowaanayaa? Dee Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha, waxa weeyaan waa ducooyinkaan ku dharagno, ducooyinkaan ku dharagnay ka mid tahay tawasulka. Oo maxaa Aadan baaba macallin inoogu ahaa ina barayba. Aadan muxuu yidhi kolkii jannada laga soo saaray calayhi salaam? Dee kolkii geedka ha cuni lele, jannadaa iskaga noolow la yidhi Aadanow, adiyo xaaskaagu, jannadii baa laga soo saaro, geedkii kale ha cuni miyuu cunay dee Aadan? Soo mahayn? Jannadii markii laga soo saaray dee Aadan wuu kadeedmay. Ilaahay muxuu ku baryey? Nebi Maxamed buu ku baryay calayhi salaatu wasalaam. Ha, muxuu yidhi? Ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa buu yidhi, wejiga wax kale oo maanta ii bannaani mama jiru yidhi, wax kale oo maanta oo geedkii kale ha cunayn baan yaan cunay, jannadii iyo nimcadu taallay baan yaan ka soo muxuu ahaa oo geedkii waan ku caasiyey. Mar haddaan ku caasiyeyna dee maanta wax kaloo kugu barya, maanta waxaan magan kaaga ahay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baan kaa haystaa buu yidhi, waa ergo. Ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa buu yidhi Aadan, allahuma innii asaluka bixaqi nabiyika Muxammadin nabiyu raxma. Ilaah waxaan wax kugu weydiisanayaa nebigaaga Nebi Maxamed ee soo baxaya buu yidhi samaan aakhirka, isagaan kugu weydiisanayaa buu yidhi. Ilaahay haddaba waxaan ku weydiisanaynaa nebiga inuu Ilaahay inoogu dembi dhaafo barakadiisa, inuu dembiyadan iyo masaa'ibahan adduunyada ka dhacayana Ilaahay barakadiisa inaga nabadgeliyo. Rasuulkuna muxuu yidhi? Waar aniga igu bari yidhi, tawasaluu bijaahi fa ina jahla cinda Allaahi cadiim. Aniga igu weydiistu yidhi, mustajaaba dacwaan haye. Marka maxaa nagu waajiba? Ilaah waxaan leenahay, Ilaahu Nebi Maxamed baan magan kugu nahay. Xayaatii khayrun wa mamaatii khayrun bay ahayd. Ilaahay ha inagu nabadgeliyo, Ilaahay ha inagu nabadgeliyo.